Inuu caytamo ma aha, si sax hadduu u hadli lahaa qof ma la yaabin wala dhegeysan lahaa, moogtahay.
Haa, laakiin de waad ku qayriseen, geesaad ka gasheen.
Wuu caytamayey.
Marka in adeerkii ma dhintay, ma runbaa? Isagu iska leeyahay Samaroon.
Haa, nin Garxajsaa dilay maanta.
No idea wallahi, ana war waxay inaad cidi dhimatay xitaa halkan.
Nin Garxajsaa wuxuu ku dilay jeelkii magaalada weyn. Uu saddex nin oo labana waa dhaawacay, midna waa dilay xabsiga weyn, haa.
Xabsiga maxaa dhacay?
Dee waardiyu ahaayo maaqa waa ka tustay, dee uu iska laayay.
Waqtigiisaa dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin.
Laakiinse muhiimaddu waa ducada, ma fahmaysaa? Samaroonna waa dad aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Soomaali gebigoodba. Ma haysaan idinku warka keena.
Ama war baan haynaa, tacsi baa noo taale.
Wiilka qolkale, wiilkan qolkale waa
Sidii weynaga
Waraad intii dhimatay inaad Ilaahay u naxariisto. Kolley isagana de sabab baa looga dhigay ninkaa dilay. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, waan u duceynaynaa.
maya wiilka qolkale walaal, yaa ku adigaa ku dhahay Garxajis baa dilay ninka? Anagu ma ogin.
Dee sawtii iminka UK noo sheegaysay, soo kortay, macal warqadii soo dhigtay oo soo sheergarinaysay maahayn? Iminka waa arkaysay, waa joogtay, maxaa isla waalwaalaysa adiga iminka taagnaaba abatan UK.
May walaalo, may walaa runta, may runta walaa, runtaa maqan, ciddi shil lama oga.
Oo midda kale, inankii kale sootuu soo koraya, yarkii kale oo isna Garxajkaa sootuu soo koray uu noo sheegay maahayn?
Ani hadda Garxajis baan ahay, warkaa ma haya, intee ka keentay adigu? Fiir ayaane.
Dee inaad Garxajisoo dhan ma dilin, hal nin baa dilay, halkan nin waa laga dabageli uun, wuxun baa laga samayn doonaa, laakiin Garxajisoo dhan ma dilin.
Warqadda akhri meesha saaran, warqadan meesha, warqadan meesha saaran akhri, akhri, sug, sug, akhri warqadan ma akhrin kartaa iminka?
Inaa lillahi, Garxajisoo dhan ha qabsanina.
Akhri wataasi, wataasi akhri, wataa waa la soo dhigay wataasi.
Wuxuu ka wadaa wiilka calaashaan ninka dilay cidda uu ka waxa hadda la soo qoray meel lagu tusaale qaadan karaa, walaalo?
Maada wax newska dhan ku jira dee, oo meel walba ku jira, maaha wax hadda la soo dhigay oo warqad maahan. Iminka guddoomiyihii gobolka intuu soo qoray buu hadda la haystaayo, buuq badan dhaliyo hadalkii guddoomiyihii oo gobolka Boorame Awdal.
Waa macquul, waa macquul walaalo, dee wuu dili karaa. Meeqaa dadka waddankiisa dila? Dad badan baa dhinta, soo maaha? Waqtigiisaa dhammaaday.
May, hadda waxaan maqlayaa hal qof oo qolka soo qabsada oo leh Samaroon ninka la dhintayna weeyaan, ka dilayna weeyaan. Hadda maqlay qof soo qabsaday qolka, marka nobody knows.
Loodaa taasna waa
Wax la hubo maaha.
Maya, asagu wuxuu
Inaad horta biniaadanku waa isdilaan, biniaadanku waa isdilaayo. Isaaqa laftirkiisaas dhameeyo isdilaya. Marka qof haddii Ilaahay qof ku sababay, dee lama dhihi karo Isaaq oo dhan baa dilay. Hal qof baa Ilaahay ku sababay koley waxun baa dhex mara.
war ma ninkani qof caadi wadda maraya isdilay maahan. Adiga dhegeyso horta, sheeg dhashii, fiiri dhashii, fahan adiga. Ninkani xabsiguu waardiyeynayey.
Sax, waa askari, waa askari camal.
Haye.
Dhegeyso, wuxuu xabad ku furay
Haa. Haye.
maxaabiistii jeelka weyn ee Central jeelkii Boorame weynaaye magaalada dhexdeeda ku yaalay ayuu waardiye ka ahaa.
Haye.
Qori buu qaatay, wuxuu xabad ku furay maxaabiistii. Labana waa dhaawac, mid hadda waxaa la critical condition ku jira, midna waa dhintay, midna waa dhaawac caadi ah.
Maya, fiir abowe, waa macquul horta dadka waqtigooda dhammaaday, laakiinse ma laga yaabaa xabadda inay ka fakatay xataa maadaama meeshii boor
Maya, kas buu u laayay, xabsiguu ugu tagay, guduhu u galay.
arrimaha ma laga hadla?
Mase laga yaabaa maxaabiistu inay
Ee muxuu ka reebay marka xabsi?
Dee dowladda meeshaa taashanaya hadduu kasu laayay, dowladdaa ka hadlaysa, dowladda taasaa u
baxsanaysay?
Maya, dee uma dili karo.
taala.
No, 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 abaaye, si caqli baynu leenahay. Wuxuu u dili karaa mistake, maxaabiista baxsanaysa fakana.
Waxay leeyihiin
Wuxuu u dili karaa xabaddaa fakatay, laakiinse qof xidhan see loo dili karaa? Waa qalad
dadka qaar waxay leeyihiin laba arrin bay isla dhex marayaan oo dadka qaar waxay leeyihiin, dhegeysadee, dadka qaar waxay leeyihiin maxaabiista mudaharaad meesha ka samaysay ayagoo conditionka xabsiga ka cabanaya oo dhahaya noloshan kuma noolaan karno, buuq bay kiciyeen.
Maya, qof xula lama dili karo taas.
Buuq markay kiciyeenna meeshii uu ma taqaannaa ee xabsi korta laga xiro, ammaanka la adkeyn lahaa, askar badan lagu kordaadin lahaa sida adduunka la sameeyo, jeelashana la xiri lahaa. Ninkan waa u galay, intii buuqaysa waa madaxu xabadka kaga dhuftay.
Alla, waa macquul saasna walaa intuu xanaaqaysnaa ilaahu nagu sababin. Way dhici kartaa saas, waa macquul.
Midna mid kalena wuxuu leeyahay wuu cabsanaayo, nimankaana xoogaa buuq yar ku kiciyo meeshay qallasa yaraan macno lahayn ka kiciyo, birtuu ka aslay dee.
Waa ay ka maya bowe, kacabsanaanta waa been. Sii ku ogaaday dhakhtar muu geeyo, muu soo baadhay, wuu iska leeyahay. Cabitaan horta ma jiro meel waxaa laga yaabaa sida
Cabsi.
Maya,
Dadka
hadda
tan waxaa u badan mudaharaadka u
cudur waxaa ku jira Isaaq uu cabaa. Dad badan waxaa maqlaya dhahay Isaaq way cabaa. Inaa naga dega, Isaaq baa idin dhex istaagay, Isaaq ka dega, in kale nin baa Ilaahay ku sababay.
Hal mar aynu is dhegaysano walaal. Isaaq hadda Isaaq baa caba lama dhihin, hal qof baa laga hadlay, hayna ceebaynin. Laakiinse waxaa laga yaabaa kaasna wax jira maba ahaba. Waxaa macquula inuu askarigu cabanayay ninka maxbuusku kana uu xanaaqay uu dilay, way dhici kartaa. Soomaalidu saas way isku dishaa, laakiinse cabsanaantee lama dhihin walaal. Adiga maxay noo caayaysaa dhashaa?
arrinta kale oo fiiri, arrinta kale oo buuqa dhalisayna waxay ahayd ninkan
Dad badan oo waxaan dhahay aan arkay isaa dhahay dad badan, dadka mooti badana inaa Soomaalida waxaa ka dhacsan Isaaq mooti iska hadal badan yo iska qeyqo badan yo waxaasa.
maya,
Marka waxay leeyihiin way cabsan yihiin oo waa saa.
Isaaq waa qoomiyade, adi kaale mareer yar oo afar xabo kurkuran u haysataa naga daa.
Looma joojiyo macaan, looma joojiyo. Qofka afkiisa isaga iskale wuxuu doono
Walaal, maxaa ku helay dhashay? Saas maaha sheekada.
Isaaq waa qabiil weyne, naga daa, fiiri, waa Isaaq waa qabiil weyne, waxba qof iyo laba iyo waxa iska cadhaha waxaa caadiye.
looma joojiyo.
Hadda arrinta buuqa dhalisay waxay tahay guddoomiyaha barasaabka gobolka Awdal waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa. Ninkaas baa markuu ninku dadka laayay buu 30 daqiiqa iyadoo kasoo wareegin oo incidentigii shilkii weli meesha yaalla buu warqaddaa meesha hadda saaran soo qoray. Waa warqadda buuqa dhalisay waaye oo social media arrinta usoo gaartay. Uu leeyahay mas'uuliyaddii dowladda qaadatay, magtina waa la bixinayaa, magtii nimanka la laayay na waa dowladda bixinayso, hawshana saasaan ku dhamaynay. Asaaba go'aan hore ka gaarayba.
Hal midaan ku ogolahay horta, askari muu ahayn baati, laakiin Somaliland sharciga u yaallaa waxa weeye askariga askari dilay in loo dilaba, laakiinse hadda kan hadduu maxbuus yahay, kan way ka duwan tahay xaaladda. Magtiina waxaana durba lagama hadlaya dee, hawl baaba ka horeysa Soomaa ninkan in la duugo, in dad wada hadlaan, in dadkan mataqaanaa lagu
Maya, dilku goormuu dhacaynaa? Dilku ma galabta?
ma ogi hadda qolkiina halkanaaba ka maqlayaa, hore uma maqlin soo maaha.
Ambaalkana ka maqlayaa, laakiin waxaa laga yaabaa magtan iyo waxaan dadku ku dejinayay way dadka la dejiyaa
Maya, magaci dee magta waa baryaba maaha, laakiinse hadda cidi kamaba hadli karto mag waa iska xitaa kelmadaasaan laga hadli karinba dee, waa khalad haddii qof dad dhin.
hadda.
Maya, arrinta imika degdega uu ku degdegay mataqaanaaye incident weyn oo dhacay, soo in booliisku baaraan, CID da loo gudbiyo, askariga la xiro, maxkamad la geeyo, la xukumo oo process dowladeed la mariyo, soo ma ahayn? Maadaama uu ninku Garxajis yahay wax laayay, asagiina uu barasaab yaho Garxajis oo gobolka haysto, asagaa wuxuu soo qoray baa magtaa dowladda bixinaysa, hawshan waa isku dhamaatay.
Dee anagaaba intaa garanayne walaa wuu iska leeyahay, anoo qof dumaraaba ku dhahay ma dhici kartay
Dee waa arrinta hadda buuqa hadda dhalisay taas weeye oo buuqa meesha ka taagan.
may macquul
Bal boqorada u kaadi.
Walaal, qofkaas wuu iska hadlay, mana dhacayso, waa qof iska hadlay.
Qofka iska hadlay maxay tahay? Qofka waa barasaabkii dhammaa gobolkee, muxuu yahay qof
Eeg soo duubay barasaabka beenaa laga sheegaa boowe.
Waxaan war la hubo maaha.
war Twitterkiisi caadiga ahaa wey waxa la isku haysto hadda laga soo qaadanaya sawirada oo buuq ka dhacay.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya aniga, hal mari dhegeyso, fiiri, aniga dowladdu ma shaqeeyo, maskaxdeedaan isticmaalayaa. Qof dhibaato qof gaadhsiiye see u dhihi karaa hadallada u adeegsan karaa wax wanaagsan iyo xal buu keeni karaa? Nin dhan oo xil haya oo saanad wata
Isagu xagaajiisu lahaa dee.
Sax sax.
see ku hagaajina? Waaba khalad baaba ujeedaa, waaba su-aal khaldane.
Iyo qaladkuu dhex istaagay muuse ogeyn. Hadda waxaa la yidhi dadkii Twitterkiisi wuxuu gaaray 45,000 commenta ka baxay oo laleeyahay xilkaa laga qaaday ninkan. Meesha hadda buu ka taagan yahay halkaas waaye.
Maya, meel dad ku dhintay dee qof weyn waxaa maba dhihi kara caafimaad baanba jirin baa la dhihi karaa.
Wuu yidhi already soo dhigay be, maxaa oo afaray ka baxday.
Dee maya, hadduu khalad galay xilka waa laga qaadaya, dhib ma laha, wax weyn maaha.
Maya, su'aala khaladku muu dhacaa?
Hadduu khalad galo, khalad sameeyey, waa muwaadin
Maya, wax
Hadda arrintii incidentigii shilkii dhacay iyo ninkii la dilay waa la ilaabay. Ninkii barasaabka hadda lagu wada mashquulsan yahay, social media oo dhan asaa haysta.
Hadda inagu hadda inagu sheekadeena ma ninkii askarigaynu weerarnaa mise ninka xilka haya? Labada keebaynu qaadana?
Ninka xilka ninka xilka ayaan weerarayna.
Markan maba la hubo, marka waxaa la iskaga daalinaya, horta hala hubsado.
Labadaba waa ku dheganti waryaha ninka oo keeba waxaa ti ninka xilka hayaa mise dambiilihii wax dilay?
Dambiiluhu waxaa ka dambi weyn nin dhan oo mas'uuliyad xil loogu dhiibay ummad sidee u shaqeeyaa?
Maya walaal, su'aala ku weydiinaya, goorma ninka la dilayna?
Ma dowlad baa nooca u shaqeysa?
Goorma ninka la dilay?
Caaqil qaado. Waa soo yar noqonaya intaa.
War ninka goormaa la dilay? Ninka laga sheekeynaya.
Doorow, ninka xilka hayaa waa nin inala shaqaynaya, xaggeynu mucaarad ugu nahay maalanta? Ninka xilka haya waxa weeye kursigeynuba ku haynanaabe magar.
Walaal, markaad adigu moodaysaa sheekada TikTok baa la dhaa, adu meelaha caadiga maad ka soo arag.
Wallaahi waa run, wallaahi I swear to God waa run, been maaha wallaahi.
Laakiin
Wallahi wallahi nin.
Maya horta bal wax
war la hubo maaha.
Wallaahi waa run.
To be honest,
Maya, waa
ma
war la hubo maaha.
caadi.
jin baa been.
Wallaahi haddaad tiri maya.
I swear to God waa run. Ana maxaan been ugu sheegaynaa? Maxaan ka faa'iidaynaa?
Maya, laakiin warka lama
Waa arrin
Afar samaroor ku shiish bartay oo madaxa ka jaray.
hubo ilaa
may waryaa dadka.
Maya wallahi adiga samaro ma tiidi, maxaa samaro ku
maya, sheekada halkay ka bilaabantay lama hubo. I'm sorry, lama hubo. Sheekada lama hubo.
baraale?
Marka qof samaroona ma inoo soo qabataan waraysiga isagun baa xaq.
Waa kara. Alfa ma joogtaa?
Haddii odaagaasi halka haddii lasoo qabto ka waran.
Ugaas waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Samaro miyaa wiilkii?
Boorama waxa ka dhacay war ma ka haysaa? Ma la socotaa?
Wiilka khadkaa ka xun.
Waa guduud. Ah, wuxuu joogaa dilo joogaa, dila. Xaqad mala mugti. Waa iska baadiyaha. Ah,
Xajis ee wax dilay ninka xajis.
dadka dhan baa soo qorayay dee.
Goormuu dhacay markaa shilku? Annaga shilka maqli weyne walaal, adigu aad maqashay
Ayaa
Halka subaxii 3 saac subaxnimo saacadda Boorama.
nooga
wallahi horta qofka Garxajis wuu dili karaa, isna waa la dili karaa, laakiin Ilaahay ka qabto walaalo. Waxaan rajaynayaa sheekadaas inayna saameyn badan sii yeelan, ma fahmaysaa? Waxa loo helo garata.
Haa.
Intuu hadlaya.
Haaw.
Maya horta walaal, qof waa la dili karaa.
Inaadan shoolada
Haa, Boorama shil ka dhacay war ma ka haysaa? Ninka dadka ku laayay xabsiga. Oo nin qadku waa kaa eberdeen. Xagee ma dilaad joogtaa? Mise Qolijeed baad joogtaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa baadiye caadi ah meesha. Booramadu ilaaniyo waxba. Waa meel lagu dhaafo.
Warkaalay, meeshii ay dhaheen Boqortooyada Ingiriiska ku calool gashay islaantan Elizabeth ee dhimatay, meeshii gaaladu isku waxaysay, ma awl ma dilay ahayd mise xagee ahayd?
Ha, afkaagayba ii tahayba, weligeeba maqalba.
Maad ogeyn Isaaqu inay ka gadeen nimanka Samaroonta ay ku dhaheen
Caaqilkana horta dhibaatada haysatay Saaq baa qalbada joogiya. Caaqilo, maxaa ku helay adiga aan ku arkay?
Waa maxaa reerka ku daba dhigay? Maxaa reerka ka rabtaa?
Garaad Waxay ka dhaadhiciyeen mataqaanaa horta oo garac moogta waxay ka dhaadhiciyeen mataqaanaa.
Mayo caaqil.
War Samaroon niman wax laga dhaadhiciyay ma, wallahi waa niman caqli badan.
Horta caaqilka waxbaan u sheegay, caaqil oo dhegeysanina adeer, sug, waxbaan kuu sheegaya, dhegeysa hal mar. Markaad qolka fiiri, markaad qolka aad joogtay situationkiisa la eegaa. Haddaad aragta nin kula doodaya ama nin hadal kule ama nin dadkaaga duraya, waa dhihi kartaa. Adiga halka ciladaad qabtay anigu waan ku fiirsaday, qol baad soo koray, Isaaqa garac weeye, Isaaq see garaciyey, aabbahay baad ka
May ka hadli maayo, may taas inaan eg ma
Sug, sug. Hadda Samaroonka waa dad maasha Allah, waa dad adigoo kalaa intaad taqaanid iyo in ka badan yaqaano, dad cilmila, dad islaam. Waxaad leedahay Isaaq baa waxaan ka dhaadhiciyey. Abuu munaafiqnimada iska dhaaf, wallahi bili anigu waan kula talinaya caaqilka oo aftigayna waa tahay, haye ku soco.
May ku dhaleen reerku boqoraday?
Abti soo dhowow abti. Haa, war waa gabadhii maxay tahay aanu abtiga abti soo dhowow, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye eg de waa historical ku jira. Anigu macni maxay tahay reer Somaliland oo dhan baa aaminsan moogta, ma garan. Elizabeth waxay ku calool dee idinku malaha wadiirartiin dee, yacni anigu Elizabeth waxay ku
Waa arkay dee, waa maqlay sida meesha bugaagta iyo boon maa la dhahaa boon meesha wax ma fahamtay?
Haa, dilaa la dhahaa Elizabeth. Islaantii Elizabeth waagi dhaweyto dhiman jirtay hooyadeed.
Meelihii darwiishada waad xustaa, maxaa ugu diidaysaa iyaguna hadday
Waa wiil balbasu boqorada wiilka.